Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero ayaa ka hadlay xaaladda abaareed ee dalka, waxaana uu sheegay inay soo dhoweynayaan cid kasta oo wax kala qabanaysa, balse aanay aqbali doonin dalalka iyo ashkhaasta raba in ay arrintaasi siyaasadeeyaan. Madaxweynaha ayaa xusay in hawshaas maamulkeeda ay guddi gaara u saareen, ciddii rabtaana ay guddidaasi kusoo hagaajin karaan.
Waxaa Ilaahay ka baryayaa inuu abaarta inaga soo jebiyo. Ilaahay baa raxmaddiisa oo kula inagaga baajin kara abaarta. Wasiirkii diinta nala socda oo waxaanu shacbiga iyo culimadaba laga codsaday inay salaad kasta qunuudaan, inaynu Ilaahay barino. Baryada Ilaahay maynu kaga bixi karaynaa. Wixii kale ina soo dhoweynayana ee inagala qayb qaadanaya abaarahana waa soo dhoweyneynaa. Dalalka kale ciddii abaarta inagala qayb qaadanaysa waa soo dhoweyneynaa. Wixii abaarta ku saabsan iyo sida loo maamulayana guddi qaran baa loo sameeyey, laakiin dalalka iyo shakhsiyaadka isle arrintaas siyaasadeeya oo laga yaabo in gobollada qaarkood ay yidhahaan gobolkaasaanu annagu wax siinaynaa, waan leenahay guddiga abaaraha soo marinaysaan, haddii adaa soo maraynayna meeshaa geynaysaan idinkaa yaqaana. Awalba Soomaaliya markay abaarowdo iyo markuu daad ku furmaba waynu u gurma jirray, innagaa lacag ururin jirno u geyn jirray, iyaguna mararka qaarkood dee way noo keeneen, laakiin dariiq saxay mari jirtay mar walba, dariiqaasa maanay soo mari kartaa haddii aan la yidhaahdo.